Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan falanqaynta waxa aanu soo qaadan had iyo jeer aqoon-yahan, khabiir amba xeeldheere arrimaha toddobaadkaasi jira iyo mowduucyada kale ee aanu xiisaha badayno si dadweynuhu ay uga faa'iidaystaan. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim. Shahaadada masterka ayaa waxa uu ku sitaa cilmi baadhista, research and data analysis. Waxaa kale oo uu shahaadada koowaad ku sitaa statisticska amba tirakoobka. Waxa kale oo iyadana shahaadada koowaad uu ku haystaa dhinaca cilmiga beeraha iyo social worka. Agaasimo hore ee waaxda wax soo saarka ee wasaaradda beeraha, waa la taliye dhinaca cilmi baadhista, isla markaana waa macalin jaamacadaha ka dhiga isla cilmigan researchka. Haddaba cilmigan researchku ayaa waxa uu ka mid yahay culunta had iyo jeer loo baahan yahay waddan horumar higsanaya. Sidaa darteed ayaa wax waliba waxa ay ku socdaan cilmi baadhis. Waxaanu jecel lahay inaanu falanqeeyaheenna oo Cabdirasaaq ah aanu toddobaadkan weydiino, bal hadda si dadweynuhu ay u fahmaan maxaynu uga jeednaa cilmi baadhis.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Suxufi Faysal. Barnaamijkan aad igu soo casuuntayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye cilmi baadhista. Ugu horeyn waxaynu ku horeynaynaa cilmi baadhis maxay tahay. Marka cilmi baadhis marka aynu ka hadlayno, waxay yeelanaysaa laba macne. Micna waxa weeye macne guud oo loo wada yaqaano, micnana waxa weeye micno cilmiyeysan. Marka aynu ka horeyno micnaha guud ee loo wada yaqaano cilmi baadhista, cilmi baadhistu waxa weeye markaa dhibaato jirta ayay xallisaa. Sidoo kale waxay ogaataa xog muhiim ah oo ay bulshadu u baahan tahay. Sidii markaa dhibaatada looga bixi lahaa ayay markaa cilmi baadhistu samaysaa. Midda labaad ee cilmiyeysan waxa weeyaan cilmi baadhistu laba hab ayay martaa. Macnaha markaa labaad ee cilmi baadhistaasi waxa uu noqonayaa in markaa ay process marayso amaba hab ay marayso, habkaas oo ah markaa systematic. Systematic waxa weeye waa hab markaa isku xidhan oo la fahmi karayo inay marto, inuu markaa habkaasi noqdo hab guide ah oo markaa wax hagi karaya, oo ah cilmi baadhistaasi ay tahay markaa mid si fiican uga jawaabaysa markaa dhibaatadii jirtay. Sidoo kale in cilmi baadhistaasi ay tahay intensive ayay iyaduna ka hadashaa, in markaa la isticmaali karo. Intensive waxa weeyaan sidii markaa dakhligii iyo resourcekii loo isticmaali lahaa, sidii dhaqaalihii loo isticmaali lahaa, sidii dadkii cilmigan bartay loo isticmaali lahaa iyo qalabkii loo baahnaa oo markaa researchka u baahnaa. Sidoo kale cilmi baadhista qodobka labaad ay martaa waxa weeyaan, amaba dabeecadaheeda ka mid ah, in markaa cilmi baadhistu ay tahay product knowledge, amaba ay aqoon soo saarayso oo maxsuulkii markaa aqoonta ay tahay, taas oo ah markaa aqoontaasoo noqonaysa markaa valid. Valid markaynu leenahay waa mid sax ah, reliable inay noqonayso, taasoo ah markaa mid lagu kalsoonaan karo oo aqoon markaa cilmi baadhiseed oo lagu kalsoonaan karo ay noqoto, inay generalizable aqoontaasi noqoto oo ay tahay mid markaa lagu dabiqi karo dadka intii kale ee soo hadhay ee markaa cilmi baadhista marka meel laga sameeyo problemkanu meel ka jiro, intii kale ee dhibaatada iyaduna la taxalluqaysay in iyadana lagu generalize garay karo ayay markaa ka turjumaysaa. Marka dhibaato waxyaabahaasay ay inta badan cilmi baadhistu koobsataa, waana shayga ugu muhiimsan ee propagandada, kutirkutirada iyo waxyaabaha ay dadku iska yidhaahdaan meesha ka saarta. Waayo waxaynu ognahay dadkeenu waa oral society. Hadal la yidhi ayaa maxay la qaadanaya, hadalkaa iyadan la hubsan baa la sii deynaya, hadday saxaafad tahay iyo hadday maxay haytoy dad shaksiyada tahayba. Aad baad umahadsantay.
Waa hagaag. Waa xog la hubo oo lasoo shiilay oo dabeetana lagu kalsoon yahay maxsuulka ay keenayso researchka, sida Cabdirasaaq noo sheegay. Waa hagaag. Haddaba ujeedooyinka laga leeyahay marka cilmi baadhista la sameynayo qudheedu maxaa loola jeedaa? Amba xog ha ahaato amba cilmiyada dhinac walba waa laga eegaa. Maxaynu uga jeednaa markaa bal hadda ujeedada cilmi baadhista?
Cilmi baadhis waxaynu uga jeednaa horta marka hore cilmi baadhistu waa waxa weeyaan waa shaygaa la daabacayo ee marka u dambeysa finalka la daabacayo ee dadkii lala wadaagayo. Marka waxay noqonaysaa problem jira ayaa marka ugu horeysa. Researchku wuxuu ka bilaabmaaba la yidhahdaa problem, waxaanu ku dhammaadaa problem. Marka la leeyahay problem ka bilaabma, waxa weye problem jira laga sameynaya study, dabeedna markii problemka laga sameeyo, finally marka ugu dambeysa wax la publish garaynaya. Dabeedna problemo kale oo jira meesha ku jira ayaa la ogaanaya, haddana kuwii baa laga sii sameynaya. Marka qaab noocaasa weeyaan. Marka ujeedada laga leeyahay haddaynu kusoo daadego, waxay noqonaysaa cilmi baadhistu waxay ka jawaabtaa markaa dhibaato jirta oo ay xalisaa. Sidoo kale cilmi baadhistu waxay bulshada ka dhigtaa mid wax kasta ilaalisa oo si maxay ahaytoy kalsooni leh oo runsheeg leh ayay u samaysaa. Sidoo kale cilmi baadhis markaaynu leenahay waxay ka shaqaysaa horumarinta bulshada, dadka, arrimaha xagga dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka iyo guud ahaanba arrimaha bulshada ayay cilmi baadhistu ka shaqaysaa. Cilmi baadhistu waxay arrimaha bulshada ayay aqoontoodii bay kor u qaadaa, si markaa wax kasta oo jira oo la sameeyana si aqooneed oo bulsheed loo samayn lahaa ayay samaysaa.
Wahagaag, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxau ka mid yahay dalalka horumarka higsanaya. Dhalinyarada soo kacdayna maanta research la-aan iyo field kasta oo wadankeenina uu aanu ka maarmayn. Marka muhiimadda cilmi baadhistu ay u leedahay bal dalkeenna, wax kasta oo aynu samaynayno inaynu cilmi baadhis ku samayno si mashaakilka loo xaliyo, aakhirkana ay u soo saarto research ama cilmi baadhis lagu kalsoon yahay oo wax lagu xaliyo, maxay iyadana tahay?
Aad baad umahadsan tahay, suxufi Faysal. Waa su-aashaasi waa su-aal aada muhiim ah. Haddaba cilmi baadhista markaynu soo sheegnay ujeedadeeda iyo cilmi baadhistu waxay tahay, muhiimad weyn ayay u leedahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimaddaas ma haddaynu isnidhaahno maantaba muhiimaddeeda ka sheekeeya, runtii way aad bay u badanaysaa, laakiin in yar baan doonaya inaan ka taabto amaba dhowr qodob baan ka taabanaya. Waxa weeyaan qodobka koobaad ee muhiimadda ay u tahay waxa weeye governmental policy, siyaasadda dowladda inay cilmi baadhistu muhiim u leedahay. Sidee ayay haddaba muhiimad ugu leedahay siyaasadda dowladda? Siyaasadda cilmi baadhistu waxay muhiim u tahay curinta siyaasadda. Marka curinta siyaasadda iyo qorsheynta, marka curintii siyaasadda la sameynayo iyo qorsheyntii la sameynayo, waxay u baahan tahay ka hor intaan siyaasadda la samayn in la sameeyo, ma garanaysaa, researchka la sameeyo. Researchkaas oo ah markaa qorsheynaya siyaasadihii, isla markaasina sameynaya waxyaabaha cilmi baadhista ah ee loo baahan yahay ee dhabta ah. Kabacdi dabeedna markaa policygii ayaa la sameynaya. Sidoo kale xog waxa Soomaalidu tirahdaa "xog la hel yaaba tale la hel". Marka adigoo isticmaalaya markaa cilmi baadhistii laga sameeyey hawshaas ayaa aad samaynaysaa markaa in siyaasaddii aad ku dabaqdo cilmi baadhista, sida siyaasadda wax soo saarka, siyaasadda shaqaalaha, siyaasadda dowladda, siyaasadda xuquuqda carruurta iyo siyaasado kale oo fara badan baa lagu dabaqi karaya.
Wahagaag, taana
Siyaasadaha haddii aanu sii in yar aan kusii yaro daro, waa pointi aada muhiim ah. Waxaan odhan lahaa siyaasaddan la yidhaahdo caafimaadka, siyaasaddaasoo kale in la sameeyo, siyaasadda beeraha oo kale iyadoo lafteedu waa draft in la sameeyo, iyadana lasoo iyadana dhamaystiro, siyaasadda xoolaha sidoo kale in la sameeyo. Siyaasado badan oo markaa dowladdeenu aanay qoraal ka dhigin baa jira. Marka in siyaasadaha la qoro oo hadhowto markaa sharcigii laga dhigo oo baarlamaankii lasoo mariyo oo wixii ay noqdaan maxay ahayd sharci marka dambe ayaa muhiima. Taasi waa taa.
Wahagaag, inkasta oo ay dee researchku wasaaradduna ay nooga qaabilsan tahay qorsheyntu, haddana waxaanu jecel lahay in aada uga jeedo oo aynu ka fahanay qodobkaasina inuu research halkaasi laga sameeyo lagu jaangoynayo arrinta. Waa hagaag, maxaynu uga jeednaa midda kale bal hadda social welfareka, cilmi baadhista?
Horta social welfareka wuxuu isagu ka mid yahay muhiimadda ay leedahay siyaasadda ay leedahay cilmi baadhistu. Social welfare markaynu leenahay waxa weeyaan daryeelkii dadka. Cilmi baadhista sidii daryeel dadka loogu samayn lahaa ayuu ka shaqaynayaa oo muhiim u tahay. Waana waxyaabaha muhiimadaha ugu waaweyn ee uu leeyahay cilmi baadhistu. Marka shaqaalihii sidii qofku shaqo u heli lahaa, sidii uu heli lahaa biyo Sidii uu heli lahaa caafimaad, sidii uu heli lahaa waxbarasho, waxyaabahaasoo bilaasha sidii loo heli lahaa ayaa cilmi baadhis laga samaynaya. Waxaynu ognahay inaynu mar waqtiyo waqtiyada ka mid ah aynu soo saarnay siyaasad qorshe odhanaya in waxbarashada hoose ay bilaash tahay. Dabeedna tii waxay ku dambaysay markaa in markii dambe dib loo soo celiyo arrintii. Markaa haddii arrintaa la samayn lahaa, si cilmiyeysan loo samayn lahaa, wax weyn bay ay ka qaban lahayd oo arrin sii socoto, sustainabilitygeedu waaro oo sii waartay noqon lahayd. Sidoo kale xagga dhaqaalaha oo kale muhiim buu leeyahay.
Hagaag, haddaynu kasii degno, maxaynu ula jeednaa balta taxliilka dhinaca dhaqaalaha? Maxaynu ula jeednaa amba analysis of economic structure, qaabka dhaqaalaha taxliisha kaalintebay ka qaadata quleedu cilmi baaristu si loo helo xog sugan?
Cilmi baadhis markaaynu leenahay muhiimad weyn bay u leedahay xagga dhaqaalaha. Marka cilmi baadhistu waxay lafagurtaa sidii qaab dhismeedka dhaqaalaha jira loo darsi lahaa, sidoo kale dadkuna u helo ilo dhaqaale ay u heli lahaayeen. Waxay cilmi baadhis ku samaysaa sidii ay markaa ay uga faa'iidaysan lahaayeen ilaha dhaqaale ee dalka ka jira, sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, macdanta, abuurista warshadaha, xirfadaha iyo guud ahaan waxyaabaha ilaha dhaqaale lagu kordhinayo, shaqo abuurka. Waxyaabahaasoo kale ayaa marka cilmi baadhis la sameeyo lagu ogaanaya meelihii laga heli lahaa, sidii wax soo saarka lagu kordhin lahaa, sidii wax soo saarka xoolaha lagu kordhin lahaa, ka beeraha lagu kordhin lahaa, warshadaha iyo warshadinta lagu kordhin lahaa. Waxaasoo dhan markaa lasoo saara la odhanaya qaabkaas loo kordhinaya, dadkii baa lala wadaagaya, ciddii khuseysay. Markaa siyaasaddaasi saasay wax muhiimad weyn u leedahay.
Hagaag, inkasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadihii kala dambeeyey ay awoodda saareen sidii cilmi baadhistaasi ay u horumari lahaayeen, iyada oo maanta dhaqaaliyahano fara badan iyo cilmi baadhisyo badan ay jaamacadaha inooga soo baxeen oo shahaadooyin sare ay ku haystaan, haddana bal haddama haddaynu eegno dhibaatada aynu ka heli karno amba ay keeni karto haddii aanay matalan meelihii la doonayay cilmi baadhis laga samaynin, maxaa ka mid a si aynu hadhowto yoolkeennii horumarka ee aynu higsanaynay aynu u gaadhno?
Haddii aan soo koobo dhibaatooyinkaas, kolley dadkeenii dowlad amaba dowladaheenii kala dambeeyey dhammaantood waxaanay inta badan aanay ku baraarugsanayn cilmi baadhista ayaad odhan karaysaa. Sidoo kale taasi waxay markaa keentay carqalad in baraarugii aan lagu baraarugsanaynin, in aan cilmi baadhis la samaynin. Sidoo kale dhaqaalaha waxyaabaha lagu samaynay, dhaqaalihii la samayn lahaa looguma talagalo, amaba wuxuu u baahan yahay researchka marka la sameynayo dakhli. Institution kasta oo research samaynaya ama oo cilmi baadhis samaynaya dakhli buu u baahan yahay, dakhligiina inta badan looma qoondeeyo.
Haddii hagaag, ugu dambeyntii maxaa tala ah dowladdu, inkastoo awoodeeda iminka wasaaradaha kusoo wada rogtay qorshaha oo qeyb kastoo wasaaradda ka tirsan ay leedahay qeybta qorsheynta, bal hadda maxaa inaga tala ah? Barnaamijkeenina waa gabagabo. Maxaad la erey iyo laba erey aad kusoo gabagabayn lahayd analysis?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo aan tala bixin ku bixin lahaa oo aan kula talin lahaa dhammaan dalkeenna, gaar ahaan dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland, in ay cilmi baadhista xoogga saaraan si markaa arrin kasta oo u baahan cilmi baadhis loo sameeyo. Sidoo kale waxaan kula dardaarmi lahaa in ay jaamacaduhu ku dhaqmaan oo mar walba ay sameeyaan, wasaaradda qorsheyntu inay iyaduna cilmi baadhisaha iyo xogaha la sameeyo dalka iyo
Waayahay, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaamaan qaadin. Wax qodobka ugu muhiimsan waxa weya jaamacaduhu inay saldhig u yeeshaan had iyo jeer cilmi baadhis. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii oo falanqeeyaheena uu ahaa Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim oo shahaadadaha aynu soo sheegnay, gaar ahaan masterka cilmiga baadhista ku haysta iyo data analysis. Toddobaadkan intaasi ayaanu ku soo koobaynaa, annagoo idiin ballan qaadayna in hadduu Alla idhaaho toddobaadada soo socdana barnaamijyo noocan oo kalea aan idiin sii dayn doono. Sidaas iyo nabadgelyo.